Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale muuqaal kale cusub aniga walaashin Sawdaa. Salu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan inoo wadaa sheekada Ubax. Magacaaba saad ka garan kartaan, Ubax waa gabadh Soomaaliyeed. Tale iyo tusaale ayay u baahan tahay. Dhammaadka sheekada dee ra'yigiina saliimka qof walba commentiga ha ugu soo qoro ra'yigiisa. Ra'yadiina waa lagu liibaanayo, waad barakaysantihiin. Taladiina inta qof ku liibaantay idiin soo ducaysay abaal idiin haysan Ilaahay unbaa og. Ilaahay maskaxda iyo caqliga iyo gacmaha aad commentiga ku qoraysaan dhammaan ha idin barakeeyo. Muuqaalka si fiican ha loo laaygaray, maadaama sheekada qof Soomaaliyeed khusayso, sheeko Soomaaliyeed tahay. Dhegaysi wacan ilaa iyo dhammaadkana nala joogsi, dhammaadka ra'yigaaga aad uga dhiibato sheekada insha Allah. Haddii ay dheeraatana maacalashda, sheekooyinka Soomaalida iska dhaadheer yihiin, iska dulqaata, iska dhegaysta. Kolay idinku dadkii samirka lagu ogaabaa tihiin, wax idinka wanaagsan oo idinka fiican ma jireen. Gabadhan waxay 2000 ka dambeeyey ayay sheekadeedu soo bilaabanaysaa, inta dee ugu muhiimsan. Iyadoo 12 jiray gabadhan yartaa sheekadeedu soo bilaabanaysaa. Gabadhan la dhahdo Ubax, yani hadda gabadh yar maaha, laakiin markii dee sheekadeedu soo bilaabanaysay bay gabadh yar ahayd. Ubax waxay tiri: magaalada Muqdisho aan ku dhashay oon kusoo koray. Shan wiil oy hooyaday dhashay baan dhexda ugu jiray. Laba wiilna way iga waaweynaayeen, saddex wiilna way iga yaryaraayeen. Aniga keligay baa, waxay tiri, gabadhaha. Aabahay reere kale iyo waxbuu iska lahaa, caruuro kale wuu dhalay, laakiin hooyaday waxay dhashay lix caruura, saddex wiil oo iga yaryar iyo laba iga waaweyn iyo anigoo dhexda ku jira. Aniga keligay baa, waxay tiri, marka gabadhaha. Hooyaday aad bay ii jecleed. Hooyaday waxay hooyada hooyooyinka carruurta yani aadka u koolkooliya, ammaana jecel, yani aadka u dhaqaalaya. Aaba qof ganacsadaa buu ahaayo, baabuuro iyo waxbuu rararan jiray, mar goboladu aadi jiray, mar Muqdishuu jooga isoo imaan jiray. Aniguna, waxay tiri, Xamar baan deganin. 2006dii iyo bilowgii 2007dii iyo adugu waqtiyadaas waa kuwii Itoobiyaanku Xamar soo galay. Itoobiyaankii markay soo galeen Soomaaliya, Baydhabo meelahan kasoo duuleen, Xamar waa kuwii la duqeeyey, laysku dagaalay. Waqtigii dee maxkamadihii Itoobiyaanku islaynayeen, magaalada Xamar aad baa looga qaxay zaa'id. Ceelash biyahay dadka qaar u qaxeen, qaar goboladay u qaxeen, qaar adduunkaa kale u qaxeen, qaxootiyaha Kenya qaar usoo qaxeen. Yani sida waqtigaas Xamar looga qaxay malaha sidii 91kii looga qaxay ka daran baaba looga qaxay baan umalaynaya. Yani zaa'id zaa'id waan qaxnay bay tiri. Marka xilligaas anigu 12 sanaan jiray bay tiri Ubax. Waxaan u qaxnay bay tiri marka tuule gobolada dhexe ku taala oo meelaha tuuladii asalkoodii meelahood ay kasoo jeedeen ah. Waxay tiri halkaasaan u qaxnay, meel tuulo ah buu aabana geeyey. Tuuladii, waxay tiri, aaba guriguu nooga dhisay. Aaba qof waxoogaa iska fiican oo wax iska haysto, iska shaqaysto, iska ganacsada abuu ahaa. Tuulada waxaa degan bay tiri marka eedooyinkii iyo adeeraday iyo yacni waa meeshay kasoo jeedeen iyagu asalkoodii. Waxay tiri reerahii aabahay iyo ciddoodii iyaan dhex degnay. Meeshii baa gurina looga dhisay. Waxay tiri halkii baan degnay. Anigu, waxay tiri, marka keligii baa gabadha. Hooyaday caruurta sibay u caruur jeclaydba, anigana aad bay iisii jeclayd. Timo dheer baan lahay. Maanta dhan, waxay tiri, timahaas ii shalaysaa, marba way ii qabaysaa, mar timahana saliid ii marisaa. Islaamihii tuulada joogay, gabadho yaryaroo ilaale egoo badan baa dee tuulada jooga oo shaqa loo diro. Tuuladu, waxay tiri, waa meel sii tuulo ah, ebere iyada dhan baa oo tuumbooyin biyo iyo waxba male, telefoon male. Waxay tiri taar baa meel yaallo, qofka marka la rabo inuu qof magaalooyinka jiro uu la hadlo oo qaraabadiisa ah iyo taarkaasi waxbaa, waxay tiri, la tagayaan. Waa tuulo yaroo iska baadiye ahaana tuulada. Marka waxay tiri ceel beelada, ceelkaasa biyaha loo arooraa, ceelkaasa biyaha laga soo dhaamiya, xaabaa lasoo gura, shaqaa la qabtaa. Ani laa xaabayna hooyaday ii dirin. Dee waxaan, waxay tiri, anagu maba garanayn horta. Magaalada Xamar baan ku dhashay, ku koray. Guriga markaan joogin dee, waxay tiri, ilmo yaroo dugsi iska dhigta anoo ahaan soo qaxnay, weel inaan dhaqi iyo wax yaroo shaqo ah, waxay tiri, waan garanayaa. Shaqooyinka guriga dhexdiisa hooyaday way ii dirtaa, laakiin xaabana iima dirto, biyana iima dirto. Timo dheer baan leeyahay. Islaamihii dariska iyo kuwii eedooyinkay ah iyo meesha dhan dadkii deganaa, waxay tiri, waaba kuwa iska kay dhaxarkayba. Gabadha yare la koolkoolinaya maxay tahay? Gabadha yare timaha dheerla maxay tahay? Gabadha timaha maad ka xirtid, maad biyaha u dirtid, xaaba may kuu doonto, shaqada may kuu qabato, gabadha yare la kibriyey maxay tahay? Waxay tiri marka anigu 12 jir weeyaan da'deedu, laakiin qof weyn ilaa 14, 15 aan u muuqdaa oo qof, waxay tiri, waxaan ahay si fiican inta loo soo koriyey iska weyn. Hooyaday waxay tirahdaa gabadhan way yartahay, biyana ma garanaysa, inay ceelasha igaga dhacdaad rabtaan, xaabana ma garanayso, way lumibe. Maxaa idinka sii anaga gabdhaha iyaga shaqaan u dirnaa? Gabadha yare la kolkoolinay maxay tahay? Gabadha yare timaha loo bixinaya maxay tahay? Gabadha yare kibirsan maxay tahay? Waxay tiri islaamihii dariskaaba iska kaynacayba. Islaamaha qaar, hooyooyinka Soomaaliyeed, waxaabad u malaysaaba gabadh markay u dhalato ama gabadh ay dhalaan ama gabadh reerka ay joogto in lagu yidhiba gabadhan yar hadda waajib bay ku tahay shaqada gurigoo dhan inay qabato. Ilaahayba wuxuu u abuuray inay shaqo qabato. Xataa magaalada dadka jooga, kuwaasi waaba tuuley, magaalooyinka caasimadaha qaar degan waxaad arkaysaa gabadh yar ardayda wax baranayso, saas iskuulka markay uga timaado hadda buugtay dhigaysaa, shaqaa loo sii diraya, shaqadan kala qabo, shaqadan kala qabo. Hooyadeed way iska joogtaa guriga. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inay islaami iskala sheekeysanaysay, guriga hortiisa inay iska fadhiday, meelaha inay iska wareegaysay. Gabadha yare miskiinta ardayda iskuulka ka imanaysa hawsha guriga la sugaysaa. Gabadhaada shaqa waad u dirsan kartaa, shaqadan in la baro gabdhaha way fiican tahay, laakiin dee qofka waxaa fiican ilmaha in wax yar loo diro. Dee shaqooyinka qaar oo ilmaha ku badan ama ku culus, haddana ilmuhu markuu arday yahay uu wax baranayo waa qalad. Almuhim.
Waxay tiri gabadha islaamihii tuuladoo dhan baaba inacay. Sabab waa la ikoolkoolinaya, timaa la ii bixinaya, xaabo la iima dirayo, la iima dilayo. Gabadh yaroo kibirsan, waa cunug xunoo miyacday, waa cunug xunoo faraha kala raacraacday. Waxay tiri hooyadii baa xanuunsatay. Islaamaha waxay tiri marka inaceb waxaa ka mid ah eedadii oon derisnahay oo ban i arki karinba. Waxay tiri markasta aabahay bay xataa igu dirtaa si la ii dilo. Hooyadii hadday igu diraan, haddii walba ima dilayso, xaaba iima dirayso, waxba shaqo iima dirayso. Meelahana waxay tiri iska ciyaara, meelahana iska socsocdaa, mar dugsi baan iska aadaa. Islaamahan imaba arki karaanba. Gabadhan maa la dilo, timaha maa laga xiiro, shaqa maa loo diro. Cajiib. Hooyadiiba waxay tiri xanuunsatay, magaalay aaday. Markaas waxay tiri Xamar dagaalo iyo wax daran baa ka socday. Magaalay aaday, magaalada Boosaasay dhakhtar ahaan u aaday, oo markaa waxay tiri aan noo dhaweyn. Hooyo markay isbitaalkii aaday ay muddo yar, waxay tiri hooyo ay isbitaalkii ku maqan tahay bay hooyo markay tagtay, anigii waxay tiri walaaladay intaan israacnaan ceelka tagnaan marmar biyo soo dhaaminaa, marmarka qaar anaa keligay intaan baxaan biyo intaan ceelka tagaan, waxay tiri keligay biyo soo dhaamiyaa. Anigu waxay tiri marka waa ilmo yar baan iska 12 jira, laakiin qof weyn baana markaan xijaab xidha ama garbasaar aan huganayn meelaha socda, dee gabadh weyn ilaa 14, 15 aan u muuqda. Waxay tiri niman baa ilaa hadlayo, isku day inay ishukaansadaan. Waxay tiri aniga ilmo yar baan, haddaan rabo waan cayna mid, waan la hadli mid, haddaan rabo lama hadlayo. Eedaday wixii bay aragtay, waxay tiri gabadhan ma ujeedaa? Hooyadeed baa kibrisay, aabahay bay waxay tiri igu diraysaa. Eedad waxaa kibrisay hooyadeed, wax xun baa kasoo socda, khayr iyo faa'iida kama soo socoto. Gabadhan xuntaa waa inaad dishid, gabadhan xuntaa waa inaad guri ku xidhid, gabadhan waa inaad maxay ku samaysid. Waxay tiri eedaday iyo anugu waan is ag deganahay. Marka guriga ee eedaday joogto, aabahay markay igu diraysa, waxay tiri waan maqlaa. Gurigeeda gadaashiisaan taagan, guryaha ood baa ku wareegsan, dayr dee ood ah. Oodaas waxay tiri gadaasheedaan taagan, waxay aabahay ku dhurayso dhan waan maqlaa. Wuxuu ihi marka maxaan sameeyaa saan idhahda? Waxay tiri hooyadeed maxay u iman laadahay? Dhakhtar bay aaday, may soo noqoto. Hooyaday waxay tiri dhowr bilood bay maqan tahay markaa, ilaa 2 bilood. Wuxuu yiri dhakhtar iyo waxbay tagtay oo guri bay degtay oo waxaa la yiri dawooyin waxbaa loo qoray, dawooyinka intaad qaadanaysid magaalada waa inaad joogtaa. Waxay tiri cunugta intaad kaxaysid balaayaa kasoo socota, waa cunug xunoo wanaagsaneyn oo akhlaaq lahayn, hooyadeed baa kibirsa, waa wax miyacsane, ka dabagee hooyadeed. Aabahay waxay tiri waan maqlaa marka wixii oo dhan, waan iskaga soo cararay. Marka eedadii warkii aabahay ku dhamaysay, gurigii baan imid, anoo gurigii joogo ooyaya oo waxay tiri dhulka ku galgalanaya oo le maxay ahayd eedadii baa saas ii gashay, eedadii maxay saas iigu galaysaaba. Aaba yimid, wuxuu yiri garanmaayo waxaad la galgalinaysid, gabadh yar waalan baa tahay, hooyadaa baa ku kibirsay, soo bax. Aabahay waxay tiri waa ganacsada, marka mar Xamar buu aadaa, mar goboladu aadaa, marba meel buu aadaa, kuma ilaalin karaan, hooyadaa baan kaa dabageynaya. Maryaa bacla iigu riday. Waxay tiri hooyadii baa la iiga dabageeyay, taleefon iyo waxba ma jira dee. Hooyaday meeshii ay joogtay unbaa anoo la iwado la iiga korgeeyey. Waxay tiri xilli duhra, gabadha yar xageed ka keentay? May xanuunsan tahay? Maxaa ku dhacay? May. Wuxuu gabadhaada adaa kibriyey, waa gabadh xun, gabadh fiican maaha, gabadh wanaagsan maaha, iyadoo yar bay akhlaaq xumo niman inay meelaha la is istaagta ay bilaabaysaa. Hayso adugu, anu waan shaqaysanaya, gabadhaada xuntaa ilaalinteeda uma shaqali adiguna ma soo noqonayside, gabadhaada dee hayso, ha kula joogto. Hayay tiri, ha ila joogto, marka dhib male. Hooyaday waxay tiri marka way xanaaqdo, waxay tiri gabadhayda islaantaas eedada ah ee dariskii way neceb tahay, gabadheeda waxay ku nacday ma garanayo, gabadheeda maxay ka rabtaa? Aabihii hooyo waxay tiri way isdagaaleen nimanka oo laysku buuqay. Aab maalinimadii dambe wuu naga soo tegay. Anigu waxay tiri hooyadii baan bil la joogay. 3 bilood markay hooyo tuuladii ka maqan tahay way fiicnaatay, soo caafimaaday, oon aniguna dee hooyo intaan iskala joogay bil dhan aan magaaladii joogay aan soo qurux badnaada. Waxay tiri khatar soo noqdasaan hooyo iskaga ag fadhiyay, dee waxba ma qabanayo, shaqa lama qabanayo. Tuuladii baan kusoo noqonay. Tuuladii waxay markaan saas ugu soo noqonay waxoogaa, waxay tiri tuuladii aan joognay ilaa 13 jir meelahaas aan ahay bay hooyaday waxay tiri waxaan aadayaa, waxay aaday bay tiri marka hooyaday reerkoodii Xamar deganaa. Hooyaday waxay tiri ciddoodu marka Xamar bay deganaa, ree abtigii oo dhan Xamar baan kaga qaxnay, ree aabahay iyo meeshuu aabahay kasoo jeeday baan u qaxnay bay tiri, iyo baadiyihii markii la isdagaalay. Hooyaday waxay tiri waxaan aadayaa reerahayagii, hooyadeed baa xanuunsatay, hooyadeeda xanuunsanaysay waxbay aaday. Waxay tiri Xamar baan aadayaa, carruurta dee ha sii joogaan. Waxay tiri eedaday baana lagaga tegay marka eedadaydii i necbayd iyo eedooyin kale iyo dad islaamo darisii waxbaana lagaga tegay, waxaa reerkan ha sii joogaan. Hooyaday waxay tiri markay tegaysay aad bay iila dardaarantay: hooyo, caruurta kaa yaryare walaaladaa ahay, wiilasha kaa waaweyn maqal, qof meel ha la istaagin, islaamaha dariska ha la murmin, gabdhaha yaryarka ha la dagaalin, halkaa ha istaagin, gurigiina ha ka bixin. Waxay tiri say ii waaninaysay waan yaabay. Hooyo, ma soo noqonaysid miyaa? Maya, waan soo noqonayaa, intaan maqnahay ma raba in la yidhahdo gabadhaadii baa halkaa taagneed, ma raba in maxay la yiraahdo, ma raba insaan la idhaho. Waxay tiri dharkeedii bay badhi siisay. Waxay tiri hooyo, dharkaygan hoo xidho, igu soo xasuuso. Waxay tiri hooyada dhega iyo silsilad dahbaa u xidhnaa, dhegihii silsiladii bay ii furtay, way ii xidhay. Anigii waa naxay, waxaan isiri hooyadaa ma soo noqonaysa miyaa? Hooyo, ma soo noqonaysid miyaa? Inaadan soo noqonin baan rabtaa? May, waxay tiri waan soo noqonayaa, waxaan rabaa intaan maqnahay inaad si fiican ii xasuusatid, inaad si fiican hadalkayga u maqashid, inaad gabarh fiican noqotid, inaad gabarh edebla noqotid, guriga inaada ka bixin. Way i waanisay, dharkeedii bay qayb siisay, waxay tiri dahabkeedii bay ii xidhay, way tagtay. Hooyadii markay tagtay waxay tiri 8 beri uun sii maqan tahay. Gurigoodii hooyadaydii martida ahayd ee ayeedeed gurigeeda waxay joogtay, hooyadeed ayeedeed, Ubax ayeedeed, gurigoodii dhan hoobiyihii balaayada Etoobiyaan ku ridayeen baa kusoo dhacay. Ubax abtiyaasheed qayb ka mida Iyo macal hooyadii martida ahayd, dad badaanba meeshii ku dhintay. Ayeeyadii xanuunsanaysay la aaday may dhimanin, iyadu way badbaaday, laakiin jugi iyo dhaawac iyo waxbaa soo gaadhay. Reerkii nus way dhinteen, hooyadiina waxay tiri way dhimatay. Taarkii bay habaryaraha iyo dad yimaadeen, aabahay baa loo yeedhay, taarkaa lagaa rabaa baa layidhi. Meeshii taarkeed buu tegay, waxaa lagu yidhi islaantaadii way dhimatay, carruurteedii u sheeg. Anigu waxay tiri dee waan shoogay maalinka markii naloo sheegay inay hooyaday dhimatay gurigayga. Waxay tiri dad badan noo yimaadeen, tacside meeshii laga dhigay ee fahmay inay hooyaday dhimatay. Zaaid baan u naxay. Waxaan gartay bay tiri hooyaday markay ila dardaarmaysay, dharkeedii dahabkeeda i siinaysay, alla way ogeyd inayna soo noqonaynin. Alla haddaan raaci lahaa, geerideeda malaha la tusay. Waxay tiri ma garanay, waxaan u malaynayaa hooyaday geerideeda unbaaba la tusayba. Say iila dardaarmaysay, waxay tiri abidkay qof qof ula dardaarmo ma arkin. Dahabkeedii dharkeedii unbaan haysan jiran, waxay tiri kusoo xasuusan jiray. Xaafadii dadkii wixii markay ka kala dhamaadeen, in isbuuc joognay, tacsidii dhammaatay, baana la yiri eedadiin baa la idiin geynayaa guriga, eedadiin baa la idin geynayaa, eedadiin baa mas-uul idinka ahaanaysa, eedadiin baad la joogaysaan. Waa eedadii waxay tiri aniga necbayd. Caruurta kale waxay tiri aad uma necba wiilasha, laakiin ani imaba arki kartaba. Hooyaday oo joogta oo nool bay saas iigu soo fakaraysa. Waxay tiri maamadan maba inay arki karinba. Markaasa waxaa ii bilaabatay bay tiri guriga eedadii markan la geeyay nolol cusub, dee nolol cusub baan saas indhaha ugu soo kala qaaday. Waxaan qabo, shaqadan qabo, xaabo doon, biyo doon, maxay doon, sii soco, soo soco, rafaad, hawl. Waxay tiri anigu marka waan iska fikira, markaan hooyaday soo xasuusto meel intaan fadhiistaan iska ooyaa, waan ooyaa. Hameenkii marmarka qaar markaan soo xasuusto sidaan u ooyayaan is arkaa waa berigii anoo ka fikiraya uun hooyaday oo ooyaya. Hooyaday maxay u tagtay? Maxay ii kaxaysan weyday? Maxay usoo noqon weyday? Inay dhimanayso way ogeyd. Mar waxaan isweydiinayaa, hooyadaa wayba ogeyd inay dhimanayso, talow say ku ogaatay? Way ogeyd inay dhimanayso, say ku ogaatay baan ka walwalayaa. Waxay tiri sanad markay hooyaday sii dhinsan tahay, sii mootan tahay, oo anigu 14 jir ahay, oo saan u walwalaya, aan fool xumaadaba dee aniga u fikirayn, u ooya, nooc nooc kale aan noqday, eedadayna feedhaha inta iga duntaday ay igu shaqaysanayso. Markii horeba iisoo fakaraysa hooyaday oo noole ba wuxuu yiri aabahay, waxaan kugu darayaa nin, nin baan ku siinayaa, gabadh weyn baa tahay, waad qaangaadhay, qof weyn baa tahay. Waxay tahay 14 sano umbaan jiraa, laakiin qof weyn oo ilaa 16 jir meelahaasaan u muuqdaa, waana qaangaadhay. Nin baa lagugu darayaa, dee ogow, nin baa lagu siinayaa. Haye, ninkii baa laysii. Waxay tiri wax yar markaan joogay isla 14kii sanaba anoo ku dhex jiro, ii dhammaaninba 14kii sano un malaha iisii dhammaanayso, baa waxaa la ii gelbiyey ninkii oo nin baa la iigu daray. Ninku waxti waa nin yaroo wuxuu ahaa marka dhalinyara, laakiin aniga iga weyn, oo dukaan gada isla tuulada dhexdeeda uuna. Ninkii baan waxay tiri meel baan degay, guri baa la i dejiyey, waxaa la ileeyahay waa lagu aroosayaa, alaab iyo dhar iyo waxbaa la iisoo iibiyey, gaari yaroo xaajiyada ha la igu soo galbiyey. Walaahi khatar baa arooskaaga haddii xaajiyad lagugu soo galbiyey. Waxay tiri tuulada marka gabadh la galbinayo, inta loo soo labiso, dhar iyo wax loo soo xidhaday baa gurigooda laga soo kaxeeyaa, saana loo soo mariyaa meeshii lagu soo galbinaya, iyadoo dumar iyo caruuri wax daba socdaana la mashmashxaradayo, garbasaar yar saas korkeeda loogu hayo. Kadibna waa lasoo lugeysiiyaa, waxaa la geeyaa gurigii loo galbinayay. Ani laakiin waxay tiri gaari baa la ii keenay, gaari yaroo xaajiyada oo tuulada ka shaqaynayay baa la iigu soo galbiyo, gaarigaas yarkaa la iigu soo qaado, gabadha keliya xaajiyad lagu soo galbiyey baan tuulada ka ahaa. Arooskaygu khatar buu ahaa. Gurigii baa la isoo dejiyey. Waxay tiri waxoogaa markaan joogay waan xanuunsaday, uur baan yeeshay. Uur ma garanayo, nin ma garanayo, waxba ma garanayo. Shaqada guriga waxay tiri intay hooyaday sanadkii ay sii mootanaydeen guriga eedaday joogay baan bartay dee, si eedaday ii dilaysay, iigu qaylinaysay, shaqo ii dilaysay baan bartayba. Markii hore wax shaqo ahoo quman ma qaban jirin. Waxay tiri dee qof weyn, qof weyn baaban dareemayaaba markanoo guri dhan iyo hawl iyo cunto la karinayo, wax kastaa la iigu soo wareejiyay. Waxay tiri uur baan yeeshay, waan xanuunsaday. Wax yar uun markaan joogay dee sanad meelahaas oon 15 sano bes markaan jiro, waxay tiri wiilkayga curud baa ii dhashay. Wiilkayga curud waxay tiri 15 sano bes aan ka weynahay. 14 jir baa lagu guursaday, sanadku wiilku caloosha ku wadana waa sanadka 15 ka jirtay. 15 sano bes aan ka weynahay bay tiri wiilkayga curud. Wiilkayga curud baa waxay tiri ii dhashay. Wiilku marku waxay tiri dhalan rabay marka habeenkii waan xanuunsaday, xanuunsi si kale ah ay qabto, wax iga qaldan yahay. Ninkii baan toosiyey, waxaan ku uri waan xanuunsanahay, ma seexan karo, waxba iga qaldan, waan foolanayaa baan u malaynaya. Waxnaa foolna ma garanay sida iga seexo. Inaad foolanayso maxaad ku ogaatay? Meel baa i xanuunaysaa, si xanuun waxaan dareemayaa nooc nooc kala, marra iga tegay, marra igu soo noqonaya, waxbaa iga qaldan saan habeenkii oo dhan u lahaa. Isaguna waxay tiri markaan toosiba isaga seexanayay. Subax kusoo dhawaadkii baan dee adkaysan waayo oon idhi kac, waan xanuunsanahay, kaala dad iigu yeedh dad. Meeshu waa tuulo yaroo iska tuula, dee umuliso dhaqameed basaa joogta, dhakhtar la isgeynayo waxaas ma jiro. Qof buu keenay bay tiri marka islaanahoo daris ah oo umuliso dhaqameed isaga qaraaba yihiin. Maamadii baa waxay tiri fiirfiirsa, waxay tiri gabadha way foolanaysaa, orodoo alaab iyo wax soo iibi, alaab iyo waxbay u dirtay. Waxay tiri sidii baan ku umulay, waana dhiig baxay bay tiri. Marka saas ilmihii markuu u dhashay, intii jidhkayga dhiig ku jirtay way iga baxday, waan suuxay oo koomaan galay. Sida waxay tiri koomada markaan sii galay qof hurdaysan oo kale oo sii seexanaya Baan dareemayay tartiib bay indhahayga isugu sii qabsameen, dhag waaban seexday. Inaan seexday baan isu haystaa. Waxay marka ileen waan dhiig baxay, intaan dhiig baxay zaa'id aan u dhiig baxay baan, waxay tiri, kooma galay. Meesha wax dhiig kugu xidhaya ma jiro, isbitaal male, faleenba ma taalo, waxba ma taalo. Farmashi yar baa ku yaalo, kiniin iyo waxbaa laga soo iibsadaa, cirbad dhiig joojina waxay tiri la igu daray. Qofkaas malaha farmashiga gaday cirbad dhiig joojina bas ruuxa ku dari karaa. Mar dambaan waxay tiri soo baraarugan, soo toosay iyadoo dad fara badan ay guriga yarkaa ka buuxaan. Sida qof dee seexday soo toosay baan isu malaynaya, ileen koomaan ku jiro, koomadii baan kasoo baxay, indhahan soo kala qaaday. Waxaan isiri bay tiri, kac. Marka saan u kacdaan isiri, intaan wareeray baan waxaan ku dhacay dhulka. Waxaa ihi, waad dhiig baxday, ha kicin, miyaad waalan tahay, ha kicina, meeshan iska fadhiiso. Waxay tiri meel baa la i fadhiisiyey, waan fiicnaaday, dhiiggii wuu iga istaagay. Laakiin dee si xun intaan u dhiig baxay baan mar allaale markaan isiraad aad kacdiba waan wareerayaa, web dhulkaan ku dhacaya, maba kici karo. Cid dhiig kugu xidhaysaana ma jirto, qofkan inaa la nafaqeeyo, cunto fiican loo kariyo ma ahane. Dadkii way iska kala tegeen markaan fiicnaaday. Umulisadii maamadii eedadii ahayd, waxay tiri dhibleyda ahayd baa timid. Eedadaydaas waxay tiri dhibka badan eedooyin kaloo badan oo aniga ila dhashay, qaarna waxay tiri aabahay la dhashay baadiyaha degan yihiin, qaarna tuuladay degan yihiin. Adeeraday baa jooga, adeeraday ilaa ayeeyday, awowgeygii xataa waxay tiri aabahay dhalay meeshuu degan yahay, ilaa aabahay, aabahay xaasaskiisa, reerka dhan maamadaas u talisay eedaday ah. Eedadaas bisaa laga amar qaataa. Eedadan waxay tiri ma garanay sababta, waaba eedada keliya xaafadda dhan maamushaba. Waxay tiri islaamihii ruux walba uu iga kala tegay. Ninkiiba eedadii waxay tiri gabadhan u keen qof u shaqeeyo oo caawiyo oo dee umusha ka bixiyo, waxma qabsan kartee, way yar tahay, waa ugub. Waxay tiri waan sii yar xitaa 15 sano uma jira, hooyadaybuna way dhimatay. Hadday ila joogi lahayd, ilmaha ii hayn lahayd, wax ii sheegi lahayd. Cid wax ii sheegaysa male, ilmaha saana loo qabtaa, saanaa la yidhaahdaa, saanaa naaska loo siiya ma jirto. Gabadh yar baa la ii keenay bay tiri oo ninka ay qaraabo yihiin. Gabadhii waxay tiri cuntaan kuu karin bay dhihi, cuntadii saas intay dabka u agmarsan ba iyadoo sideedii ii keenay baa caydhina, walaale cuntada maad ii soo bislaysid, edab ma lihid, intaan kuu shaqaynaya kaaga dartay, cuntada cun ama ha cunin. Ma cuni karo cuntadii. Waxay tiri cunto aana la karinin, dee bariis aana la karinin, cuntada waxbay tiri wada sidiisii oo wada caydhiyna. Wixii waan ku xanuunsaday, waan cuni waayay aniga. Waxay tiri waan xanuunsanahay, ilmihii yaraa wuu sii ooyayaa, naasihii caano ma laha, waan isla rafaadnay aniga. Waxay tiri ilmihii yaraa isla silacsan oo 7 beri aan jiro buu ninkii yiri ilmaha yar waa wiil. Marka waxay tiri wiil baan dhalay. Ninkii baa wuxuu yiri wiilka yar baan u wanqalayaa oo u magac bixinayaa. Eedadii intuu u tagay buu dad iigu yeedho, xoolaha la ii qalo, ha la duceeyo, dariska hilib ha la siiyo. Xooluu qalay oo wiilkii yaraa baa loo magac bixinaya. Waxay tiri eedadii baa maalinkaa timid gurigii. Eedadii markay gurigii timid waxay aragtay ilmihii yaraa oo rafaaday oo korinba oo markuu dhashay kasii yaraaday, anigii oo baaba'ay oo rafaaday oo gaajana dishay, aniga ilmihii yar oon isla silacnay oo gurigii uray oo rafaadnay. Waxay tiri eedaday way xanaaqday, ninkii bay ku qaylisay, gabadha maad qof fiican u keentid, qofkan xunee la joogo qof fiican maha qofki. Waxay tiri markiiba la iga eriyey. Eedadii xoolihii la qalqaliyay wixii, waxay tiri beer iyo keliyii soo shishay way ii keentay, hilib bay ii keentay, maraq bay ii keentay, cunto ii keentay. Waxay tiri shan jeer camal bay cunto ii keentay maalinkii. Galabkiiba waaba aniga fiicnaadayba, ileen waxay tiri toddobadaa beriba ee qofkan ila joogtay cunto fiican ima siiso, aniguna waa anigii dhiig baxay, cuntona ma cunay. Saas u kac markaan isdhaha, waxay tiri dhulkaan ku dhacaa, markaan istaagaba lugahaygu dhulka ma xajin karaanba, ileen dhiig bax kaliya maaha waxaan la kici lahaa, gaajaa i haysay. Midda kale waxay tiri mar walba hooyadii baan soo xasuusanay, waan iska ooyay, al hooyada hadday kuu noolaan lahayd cunto fiican bay kuu samayn lahayd, ilmahay kulahayn lahayd, way kuu iman lahayd. Kii ninka ahaana dukaan buu suuqa ku leeyahay, uu gadaa. Maalinkii oo dhan wuxuu iskaga maqan yahay dukaankaas, habeenkii buu imanaya. Gabadhan umushahay iyo ilmaheeda qolkan ay ku jiraan in laga ooyo maba soo gelayaba, wuxuu iska seexanayaa qolka kale, subaxiina intuu kaco dukaankiisa iska aadaya. Gabadhii umushayda see tahay, ilmihii yaraa siduu kuu yahay, ma nooshin, ma dhimateen, ma caafimaad, meesha ma meel baa ku xanuunaysa? Dadka qaar naxariistaba waaba laga sii qaaday. Waxay tiri ahl hoodiba ima soo yidhahdaba, qolkayga irtiis ma soo istaago. Aniga waxay tiri marka rafaadsan unba cunto la isiiyey, maalinkii la lahaa ilmo yar baa loo ducaynaya, waaba fiicnaadayba. Markaasaaban dareemay waxa i hayeyba inuuna xanuun ahaynba, maba ahaynba dhiig la-aan, ilan gaajo unbaa i haysay oo tabar la-aan, dee energy dhan maba ku jirinba. Maalinkii waxay tiri waan fiicnaaday, eedadii baan u sheegay, waxaan ku uri gabadhan waxba iima kariso, haddana dhada cuntada si fiican iigu kari way igu qayladaa, cuntada dabka intii saas u ursiisa dee unbay kasoo celinaysaa, cuntadii oo ceydhina ii keentaa. Ninkiiba eedadii waxay tiri canaanto, waxay tiri gabadha qof fiican u keen. Eedadii iyo dadkii wax ducaynay wixii wax karinay dhan way iska tageen. Ninkiina waa lagu qayliyay, waxaa la yidhi gabadha qof fiican oo umusha ka bixiya u keen. Dadkii markay tageen buu ii yimid, bay tiri ninkii oo xanaaqsan, eedadaadan xunta ahaa nacay, eedadaabaan iska dhex arkay, maxay iigu qaylinaysaa, eedadaadan xuntahay dadka dhan inay amarta isku daysa, reerahoodii u talisaa, maana ay rabtaa inay noo taliso, eedadaa waa sidan, eedadaa. Waxay tiri waa ka xanaaqay, waxaan ku yiri orada qof hagaagsan ii keen. Marka gabadh yara waxay tiri iskuul dhigata, tuulada iskuul yar baa ku yaalay, tiri iskuul dhigato, iskuul intay subaxii aada duhurkii imanaysa buu ii keenay. Gabadh yara subaxii way soo kici, canjeero yar baan kuu dubi bay dhihi, haddana iskuulkii bay aadi. Anigii waxay tiri dee qofku markuu 7 beri joogo isagaaba kici kara, wax walba qabsan karee.
Si unbaan waxay tiri intaan u fikirayn hooyaday uga welwelayn usoo xasuusanay, hooyo malihid, alla hooyo haddaan lahaan lahaa, alla hooyaday hadday noolaan lahayd, baaba waxaaba la xanuunsanahayba, xanuun maskaxiyanaaba igu dhacay. Waxay tiri si nafsiyaan u xanuunsanahayba, nafsiyan ah. Anigii iyo ilmihii yaraaba waan isla sii baaba'nay. Waxay tiri heer waxaan gaadhay markaan habeenkii sidaas u seexdo, hooyaday aan ku riyado, hooyadii baa riyo iigu imanay, gurigay ii hagaajini, ilmaha yar bay ii hayni, ilmaha yar bay u qabayni, way ila sheekaysan, way ila joogi. Aniga dhan waxaan soo kici subaxii anoo faraxsan. Saas markaan indhaha u kala qaadeen, geesaha fiirfiiriyaan, waxaan arkay inuu wixii riyo ahaa oo hooyadayba ayna ii imanin. Markaasaan haddana waxaan bilaabay oohin iyo murug. Mar baan waxaan caadi u aaminay bay tiri habeen walba hooyaday ii timaadaba oy caadi iigu timaada. Haddana waxaan isla waalinta hooyadaa way dhimatay, Xamar baa lagu aasay, kuuma imaanaysee, waxani waa riyo. Gabadh yarada iskuulka dhiganaysa waxay 3 beri bay ila joogtay, 10 beri markaan umulanahay waa ma fiicnaaday anigii. Sababtaa waxaan fahmay markii hore in 7da beri kici la'aa, sababta aan u kici la'ahay gaajo inay number one ka tahayba oo xanuun kaliya uuna ihaynin iyo dhiig la'aan. Cuntadaydii baan samaystay, cunugayga dharkiisii baan dhaqday, gabadh yarteeda waxaan ku yidhi orod iska soco reerihiinii aad. Laakiin dee tuulada xaabaa la dooni, biyaa la dooni, ilmihii yankaa waa inaan ka tago, waa inaan biyo arooran ceelkii tago. Ninkii baan wararka qaar waxay tiri ku qaylin jiran, dhihi jiray maad biyaha uun qof iisoo dhaamiyo bas ii keentid, ama maad ceelka intaad adigu tagtid biyaha iisoo qaadid, anuu biyo ma soo qaadi karayo, anigii baa bilaa tabara, ilmo yaniisaan ka tegay. Waxay tiri ninku mar allaala markaan la hadleen idhaahdo wax ila qabo ama icaawi ama qof icaawiyo ii keen, wuxuu leeyahay eedadaada xuntee igu qaylinaysa eesaan i tiri ee maxay i tiri qof ha kuu keento dee. Haddaan eedaday ama inta ii timaada aan idhahdo qof icaawiyaan rabaa, biyaha ma soo aroori karo, xaaba ma soo doonan karo, ilmaha yarka qofaan kaga taga ma haysto, ilmihii yaraa ceelka uma qaadan karo. Waxay leedahay haa ninkaaga xunka ah baan idha gabadha qof u keen, anuu iska kay kibrinaya, si fiican iilama hadlayo, si fiican igama amar qaadanayo, ninkan xunka waxa ma maqlayo, ima ixtiraamayo. Ninkiina waxay tiri eedaday buu u tirsanaya, haddaan idhahdo wax ii qabo eedadayna, haddaan idhahdo ama caruurtaada ama eedooyinkay kale caruurtooda qof ha la ii soo diro, ninkiibay maagaysa. Eedaday ninkii waxay tiri dagaal baa ka dhexay, waxay isku dagaalaan ma garanay, aniga dhexdoodii baan ku baaba'ay. Ilmihii yaraa wuu ii weynaaday, xaabadii, biyihii, tuulada, shaqadeedii, wixii dhan waan qabsaday. Anigii waxay tiri waan fiicnaaday. Wuxuu igu yiri bay tiri cunugaygi yaraa marka ilaa 6 bilood meelahaas jira oon sanad weli gaadhin, ninkii hooyaday baan aadaynaa. Hooyadii waxay tiri baadiyahay degantay, hooyadii baan aadaynaa, adiga cunuga caanaha iyo waxaa si aad usoo cabtaan baadiyahaan idin geynayaaye ina mari. Baadiyihii baan aadnay aniga cunugii yaraa. Aniga cunugii yaraa waxay tiri marka baadiyihii baan aadnay, maamadii sodohday ahayd baan u tagnay, muddo yaro dhowr bilooda baan lasoo joognay. Waxay tiri marka cunug yar intuu xanuunsaday 3 bilood meelaha markuu jiray buu naaska diido, naas ma nuugo. Markaan muddo 3 bilooda joognay ilaa cunugeygii 9 bilood meelahaasuu jiraan idhi cunugii wuu ii fiicnaaday, magaaladii waxaan ku noqonaynaa tuuladii. Sodohday waxay tiri maye, cunuga yarkaa iskaga tag. Sodohday waxay tiri marka waa gabadh yar, ninkan aniga guursaday baa carruurteeda u weyn, carruur yarar bay xataa iyadoo haysataa, iskaga tag cunuga, aniga hayla joogo, aniga cabaar ha ila sii joogo, markuu yaro fiicnaado, socdo, adkaado, waxoogaa caanaha freshkii waxaanu cabayaay, iskaga tago orad adigu tuuladii ku noqo, cunuga anaa yar haynaya dhowr bilood. Waayahay waxay tiri tuuladii baan iskaga soo noqday. Tuuladii markaan saas ugu soo noqday waxay tiri aniga waan walacay, anoo uur yar leh baa la ii sheegay ayeeday inay saa'id u xanuunsan tahay. Ayeeday hooyaday dhashay, ayeeydii Xamar deganayd ee hooyadeed markay soo dhimanaysay ee aaday. Ayeydii baan aadayaa baan ku yidhi bay tiri marka ninkayga ayay xanuunsanayso. Waxay tiri naxadintii gurigeedii madficii kusoo dhacay, waxay tiri geeridii gabadheedii dhimatay, reer qayb badan baa reerka ka dhintay markaas uu gurigu uu ku dhacay hoobiyuhu. Ayeeydan markeedii hore way xanuunsanaysay, xilligaas uu guriga hoobiyuhu ku dhacay dadku dhimanayaanna naxadintii waxba waxay tiri dhiikar intuu kusoo booday buu waxay noqotay qof oo dhinac dhan paralyze ka ah, stroke buu ku noqday dhiikarkii. Ilaa berigaas waxay tiri marka waa qof oo dhinac dhan ka ah shalal, oona dhinac uuna shaqaynaynin oo si fiican xataa u hadli karin oo iska xanuunsanayso, sariir saaran. Waxaan ayadii baan soo fiirinayaa, cunug yara mar hadduu baadiyaha jiro hoodaa hayso, aniguna dee keligaa aan iska ahan tuuladii iska joogo, jaanis baaban haystaaba, uurkayguna waxay tiri wuu yar yahay, Xamar baan aadi, ayadii baan soo fiirin. Waayahay, Xamar baan aaday, 3 bilood baan ku maqnaa, ayayaan soo fiiriyay, abti iyo habaryar iyo dadkii dhan baan si fiican waxay tiri usoo bartay, soo salaamay, ileen waa kuwii markay yareyd bay kasoo qaxeen, way isgaranayaane. Tuuladii markaan kusoo noqday waxay tiri uurkaygu markaas meelaha adigu 6 bilood uu yahay oo cunug yarana sanad iyo wax uu jiro. Tuulada bil aan joogay iyo 3 bilood aan Xamar ku maqnaa, 4 bilood basaan cunugayga ka maqnaa baan sodohday ku noqday iyo miigii. Waxaan idhi cunugayga yaraa baan kaxaysanaya hadda waa kana, wuu fiicnaaday, wuu socdaa, wuu weynaaday, wuu fiican. Waxay tiri maamadii waabata iska qaylada, ma cunuga aan soo korsaday hadda 4 bilood basay haysay, ma cunuga isagoo yaroo sidan oo bukoo xanuunsanoo maxay oo kana la ii keenay in soo koriyey in intaasoo dhan hayay, ma cunugayga yareen soo korsaday baad iga qaadanaysaa? War ileen tanoo kale oo cunuga 4 bilood unbaa iisii haysay, adaa igu yidhi midda kale ha kuu weynaaday, xageed ku soo korisay? 4 bilood unbaabad haysay, ma jirta si cunugayga anaa leh.
Waa cunugan ilmahan ayay ahay wixii u horreeyey, cunuga yarkaa iima quuri kartid miyaa? Iima soo kulama dhalin. Waxay tahay aniga waan isku khajilay, mayada waad ila dhashay, laakiin anigu waa ilmo kalaan haystaa, kan kale caloosha ku jirtaad dhali doontaayo, ordoo caruuro kalaad dhali doontaayo, iska tago, anaa haysanayo ilmaha yarka, waan soo korsaday ilmaha yar, waan kusoo daalay, waan kusoo tacbay, waan kusoo rafaaday, anaa haysanayo cunugayga, calaa kulli xaal iska soco. Waxay tahay aniga waan iska soo noqday. Dee maxaan sameeyaa? Sodohday baan ilmo yaroon dhalay kula dagaalaa oo wiilkeedu uu dhalay. Sodohday midda kale waxay tiri aabbahay habaryartii weeyaan, aabbahay bay sodohday habaryar u tahay, oo sodohdu ayay bay ii tahayba, ayay baan idhahdaa bay tiri. Ani sodoh ahaan si sodohnimada ka weyn baan u ixtiraamaya ayeynima, oo aabbahay habaryartii weeyaan. Haye ayay baan idhi bay tiri, hadda dhib male, marka hadda aduu saas garatay, hadda waayahay, waan iska noqonaya. Magaaladii waan iskaga soo noqday. Waxay tiri magaaladii markaan iskaga soo noqday baa waxaan umulay. Marka haddana kusoo noqday tuuladii ee cunugaygii yaraana uu baadiyihii igaga maqan yahay baa waxaa dhacday maamadii sodohday ahayd laftirkeedii baa waxay kasoo guurtay baadiyihii, waxay soo degtay marka tuuladii. Baadiyihii xilligaas waxaa dhacday abaar daran daran, abaar zaa'idaa dhacday. Abaartii dee baa waxay saamaysay miyi iyo magaalaba, dadkii meelaha deganaahay oo dhan. Maamadii tuuladii bay soo degtay, caruur yaryar bay haysataa, cunugeygii bay haysataa. Tuuladii markay saas usoo degtay, waxay tiri tuulada markay soo degaysay ninkayga dukaankiisa, dukaanka uu gado waxaa iska lahaa isaga awowgii aabihii dhalay. Lacagii iyo waxbaad dhunsatay oo lacag baad iga khasaarisay waxbuu yidhi. Awowgii wuu ku xanaaqay, furihii dukaanku ka qaatay, wuxuu yidhi iga tag ordo oo lacagta intaada inta dhimana iga cunin, qof kalean u dhiibanayaa. Waxay tiri marka ninkii bilaa shaquu noqday. Bilaa shaqo markuu noqday, anigiina waxay tiri markaas umul baan ahay, haddana xanuun baa dadkii tuulada joogay ku dhacay, abaar baa dhacday. Abaartii dadkii haddana xanuun baa usii dheeraaday, dadkii miyiguna way xanuunsadeen, kuwii tuulada aniga dhan waxay tiri waan xanuunsanay, xanuun baa nagu dhacay. Laakiin markaan anugu waan fiicnaa, ninkayga baa waxay tiri xanuunsaday, xanuun sida hargabkii oo kale ah oo malaria camal loo malaynayo oo qofka qandhawaali ay qabanayso baa dadkii ku wada dhacay. Waxay tiri ninkii wuu xanuunsaday. Maamada guri noo dhow bay degatay marka oo ahaa hooyadii, way u imani subaxii, madaxaysaa ugu tuutuujin, qur-aan iyo waxbay ku akhrin, cabaar bay la joogay, way iska tegay. Marka gurigeedii bay iska aaday. Anu waxay tiri marka umul baan ahay, waxba ma hayo, anu waxaa ninkii dawo ugu soo gado ma hayo, dukaankii yaraa uu gadayay isagii waa laga qaaday, dadkii miyiga deganaa xoolo loo doonto laga soo gatay ma yaalaan. Abaarta dhacday, abaarde waxay tiri magacyay dadku u bixiyeene, waxay ahayd abaar daran oo saa'ida. Meeshii tuulada cabaar markaan iska joognay baan waxay tiri anigiina aan umul ahay yaan waxaan maqlay aabbahay inaan umul ahay, ninkiina uuna shaqaynin, uu xanuunsaday oo xaaladdu nagu cakiran tahay. Aabbahay baa wuxuu ii keenay bay tiri lacag 1,500,000 ah, 1,500,000 oo lacag Soomaaliya dee markaas, laakiin wax fiican bay waxay tiri ii soo goysay, raashin baa la iigu soo gaday, caano, mishaari iyo waxbaa la iigu soo shiiday. Waxay tiri si fiican baa la iigu soo adeegay 1,500,000. Odaygayga waxay tiri waxaan arkay marka xanuunsanaya, hooyadii way u imani, dawo waxay igu soo iibisana ma hayso, waxa ma hayso, way u imani, cabaar bay nala jooga, subaxii way iska tegay, gurigeedii bay iska aaday. Nin adeerkay waxay tiri tuulada maqaayad kule baan u tegay. Waxaan ku ihi adeer, waxaan u baahnay lacag 50,000 maanta, lacag 50,000 isii, wax la-aan baa i haysataa, odagayga ma shaqeeyo. Waxay tiri waan u calaacalay, waa maalinkii koobaad oo qof bini aadan intaan wax weydiistay waxay tiri aan u calaacalay. Lacagtii 50,000 ahayd baa la isoo siiyey, ninkii baan dawo iyo wax ugu soo iibiyey, dhowr beri baan caano ugu soo iibinay, wuu fiicnaaday ninkii. Markuu saas isaga u fiicnaado, muddo dhowr beri caafimaad qabo, waxay tiri haddana anigii baa xanuunsado, xanuunkii igu dhacay. Markaasuu xanuunkii markuu igu dhacay, umul baan ileenahay, haddana naas baa i xanuunay oo caanihii baa kasoo bixi waayo, naaskii ib iyo waxbaa intuu igu noqday baan zaa'id u xanuunsaday. Anigii markaan xanuunsaday, soo lama rabin inuu i daryeelo, ugu yaraan ilmaha yar ii hayo, ilaan isaguba markuu xanuunsanaa waa anigii lacagaha usoo tuugsanayay, danba igamaba lahaba. Anigii meeshanaan xanuunsanahay, ilmihii yara maanta dhan ha ooyo, ha ooyo, hooyadii baa marmar ii iman, ilmaha yarba in yar yar qaadi, kadibna way iska tagay, wax wax ii karinaya ma jiro, oo qof see tahay ii odhanaya male, oo qof dawo ii keeni male. Aniga waxay tiri markaasa waxaa igu dhacay ciil iyo cuqdad. Eedooyinkay iyo dadkii magaalada ila deganaaman cuqdad u wada qaaday, may ii yimaadaan, may isoo booqdaan, sodohday waa nacay, cuqdad baan u qaaday, ninkii waa nacay, anigii dhannaa waxay tiri ciil baa igu dhacay. Xanuunkii caadiga ahaa ee igu dhacay dadka intuu ku dhaco qaarna way u dhimanayeen, qaarna ay ka kacayeen, wuu iga baxay. Xanuun kaloo ciila iyo cuqdad baa igu dhacay oo igaba bixi waayeyba. Muddo markaan xanuunsanayay waan iska fiicnaaday, waan iska ladnaaday. Maamadii abaartii wixii way yaro kala yaraadeen, roob iyo waxbaa dada-ay, maamadii baadiyaheedii bay ku noqotay, wiilkeygii carruurtii wixii dhan way kaxaysatay. Baadiyihii markay ku noqotay baa waxaan maqlay bay tiri marka xilli aan uurkii saddexaad marka aan leeyahay oo ilmahaygii yaraaye marka mushiisa ku jira aan xanuunsanayay uu ii fiican yahay oo aduu dee ilmo yaro weyn uu yahay, ninkiina badda uu aaday oo meelahaas iyo meelaha dadka luumaysatay wax intuu ku biiray meeshan. Iyagu marka tuuladan ay degan yihiin, gobolka ay ku taallo waa gobolada wuxuu ka mid yahay xeebaha le.
Laakiin markaas meesha xeebta badda laga shaqaynaya iyo tuulada isuma dhowa, gaari in la raaco cabaar lasii socdo weeyaan. Meelahaasuu aaday badda, dadka lumaysatay waxa uu xidhiir la yeeshay. Waxay tiri baddaasuu galo, shaquu halkaa ka helay, wax yaroo lacagu noo soo diraa, wuu iska fiican yahay. Oo xilligaas waxay tiri teleefanay dadku qaadqaadanayeen, teleefon yaroo neecel wuxuu wataayo, wuuna soo wacaa marmar, oo anigii teleefon neecelahan iibsado. Waxay tiri markaan waa iska wanaagsannahay. Sodohdii baa magaalada timid. Sodohdii markay magaalada timaado waxay tegi jirtay bay tiri marka guriga hooyadeed. Ubax ninkeeda ayeydii baa magaalada degan, ayeydii hooyadii dhashay. Hooyadiina dee waaba gabadh yar oo ilmo yar dhaldhalaysaba, oo waa gabadh yar. Waxay tiri xilligaa ilmo ma dhasho, laakiin wiilkayga ani ay iga qaadatay ee lahayd wiilkan kusoo tacbeen soo korsaday, mid in yar uun ka weyn bay haysataa iyo kuwa wax yar kasii weyn iyo adoo ilmo yar yar bay haysataa, oo wiilka Ubax ka wada waaweyn. Wiilka Ubax baa ugu yar markaa ilmaha imaamada haysato. Maamadii baa magaalada timid baan maqlay. Waxay tiri anigii marka xaamilaan ahay, ilmo yarna waan wataa, ilmahayga yaraa magacanta soo qabsaday. Waxaan soo aaday gurigii odaygayga ayeydii ay lahayd. Waxaan is iri bal wiilkaaga yar haddii aad soo aragtid. Maamadii baa magaalada timid baa carruurtii wadatay intayna noqonin. Maamadii waxaan imid baadiyihii ku noqotay, laakiin carruurtii ka tagtay, laba wiilay maamadu dhashay iyo wiilkaygii yaraa. Wiilkaygii yaraa waxay tiri marka wuu i garanayahay, markuu saas ii arkay buu igu soo orday, wuu ii yimiday. Ilmihii oo dheg intay qaraxday iska dheecaamayso oo kabala oo silacsan oo iskaga ku yaala oo marada uu xidhan yahay wasakhda. Aniga dhanaa waxay tiri cunuga markaan arko waan iska ooyay, waan qaraacmay, saa'id baan waxay tiri u qaraacmay, anoo fikiraya oo ilmihii yaraa ka fikiraya, saa u fiirinaya oo la ilmihii yaraa bal siduu u dayacan yahay eeg, waa ilmo yaroo dee miyi laga keenay oo iska rafaadsan oo iska duruufaysan oo iska silacsan, oo isleeyahay ilmahaaga maxay sodohdaasaan ugu silcinaysaa, iyadaaba xoolo dhaqanayso miyi joogto carruur kalena haysatee, bal ilmaha yarkaa maxay ku falaysaa dhibkiisa, may hooyadii dhashay iska siiso. Anuu intaan u qabeeyo dee magaalada uu ii joogo ii fiicnaan lahaa. Oon ilmihii waxay tiri ka fikiray oon ilmihii fiirinay, mid adeerkiia unbaa soo galay bay tiri xaafadii marka oo dhalinyaro ah, kii unbuu ku orday oo de isagoo wasaqdiisi iyo duufkii iyo wixiila kii unbuu ku ordo, saa u qabso unbuu isiri. Saantuu u qabsanayn buri war naga leexa, waxaan muxuu ilmahan xunka hana wasakhayn. Waxay tiri ilmihii dibdib unbuu u dhacay, dibdib intuu u dhacay uu kufay, uu salka dhulka ku dhuftay unbuu dibdib usii dhacay. Waxay tiri halka baasha tibta raashinka lagu tunto halkan oo kale taala unbuu madaxa ku dhuftay cunug yaraa, qaaq, waa ka ooyey. Markaan arkay cunug yaraa marka horeba siduu u yaalaan ka qaraacansanaay iyo sida loo dilayo, cunugayga waan kaxaystay. Waxay tiri gacanta un baan qabsaday, ayar baan gurigayga la tegay. Gurigii markaan la tegeen cunugii kaxaystay bay maamadii ayeeyadahayda cunuga lagaga tegay baa aragtay dee cunugii hooyadiisii kaxaysanaysa, cunuga dhig iyo anaa la igaga tegay iyo cunuga islaam baa ii dhiibatay. Waxbay tiri waxaan ku iri cunuga soo hooyadii miya, anugu ii dhaaf, islaantii kuu dhiibatay ha ii soo doonato. Waxay tiri cunugii gurigii baan la aaday. Maamadii baa timid marka cunuga lahayd, maamadii cunuga ubax ka qaadanaysay, Ubax sodohdeed baa timid. Waxaa lagu yidhi cunugii Ubax wiilkeedii islaantii dhashay Ubaxeed baa kaxaysatay. Ninkii bay wacday oo baddii meelihii uu ka shaqaynayay ku maqan. Waxay tiri marka xaaskaagii cunugii bay iga kaxaysatay, cunugayga yarkaan soo korsaday, cunuga iyadoo 4 bilood bes haysatay iyaba maamadan lahayd waan soo korsaday, haddana waaba nin weyn dee oo iyadaaba sanada soo korinaysay, hadda hala ii keeno cunugaygii. Odaygii waxay tiri xanaaqsan baa waxay soo wacay, wuxuu yidhi wiilka yarkaas hooyadii maada siinin? Maya, ma siinin, ii hay baan ku yidhi cunugayga dhowr bilood kadibna. Waxay tiri anaa koriyey, anaa ku tacbay, anaa ku daalay, ixtiraam aan ixtiraamayaan ugaga soo tagay cunuga. Maya, wuxuu yidhi hadda wiilka yarka iigu gey hooyaday. Uma geynayaan idhi. Maya, hadda wiilka hooyaday iigu gey. Maya, uma geynay. Waxay tiri aniga isaga teleefon baan iska dagaalnay. Teleefonka markaan iska dagaalnay lacag buu iisoo diri jiray biila. Waxay tiri marka anigu wiil baan haystaa, uurna waan leeyahay, kan yaree kalena sodohday kasoo qaatayna ku dar, marka waxaan haystaaba tiri laba cunug iyo midkan caloosha iigu jira. Waan umulay, biilkii uu iisoo diray buu iga jartay xanaaq iyo dagaal dartii. Ileen mar hadday diiday uu maxay ahayday inay cunuga hooyaday iigu geyso gabadhani oo hooyaday ayna cunuga u geynaynin, anigu uba xanaaqayba, biilkiiba iga jartay. Waxay tiri aniga waan rafaaday, waan isla rafaadnay, waan iskaga tegay gurigii, carruurtii baan ka haystay, gurigii eedaday baan aaday. Gabadhan hooyadeed markay dhimatay reerkii waa la kala baabiyey, carruurtii dhan inta la kaxeeyey baa waxaa loo geeyey eedadood. Wiilashii waaweynaa Ubax ka waaweynaa dee markii hore way waaweynaan, adduunkaasi iska kala xuleen. Kuwii Ubax ka yaryaraa iyagoo dee rag waaweyn oo dhalinyaraha guriga eedadood iskaga nool yihiin. Guriga yagii waxay tiri marka annaga gurigii berigii hore aan lahaan jirnay, gurigii hooyadii ka dhimatay ah, markuu ninkaygu shaqo la'aan tahaa uu xanuunsanayay aan ana xanuunsanahay, waa aabahay maalin isoo booqday anoo iska duruufaysan oo xanuunsanaya, xaaladu igu jeexjeexan yihiin, wuu i raray gurigii hooyaday buu isiiyo idejiyo. Wuxuu igu yidhi deganow guriga hooyadaa iskaba qaadaba, adigu ninkaaguna ma shaqeey, aadna wada rafaadsan tahay, wada xanuunsantihiin, waxba ma haysataan, wixii dee biil iyo raashin anaa idiin keeni doona, gurigan iska deg. Waxay anigu markaa gurigii hooyaday baan deganahay. Waan iskaga tegay bay tiri marka gurigii hooyaday, guriga eedaday baan aaday. Eedaday baan u tagay, waxaan idhi ninkii xunka ahaa biilkii buu naga goostay, aniga carruurtii wuuna rafaadiyey, cunuga maamada qasab ugu gee baa la ileeyahay, maxay baa la ileeyahay. Bas eedaday way xanaaqday, waxay tiri ha yimaado. Markuu yimaado, sababta haddii la isdagaalina waa la isdagaali karaa, weligeed ba nin naag isqaba isdagaali jireen, uu biilka u goostay, waxaasaa laga rabaa, anaa la xisaabtamaya. Eedadii waxay tiri waa eedana nin ah oo nimankay la garantaayo la doodaayo, dee sida nimanka camal bay u dhaqantaaba, nin ahaan baa loola hadlaa marka lala hadlayo.
Ninkaas waxay tiri anaan la hadlay, joog adigu bartaas iyo fadhi, ha yimaada. Ninkii baa yimid. Ninkii markuu yimid bay tiri ninkaas si degdeg ah la iigu yeedho, gogol baan u dhiganayaa gabadha miskiinta ee umusha hee rafaadsan buu biilka ka goostay, annagaa caawina gabadha, gurigii waxay degantahay hooyadeed iyo aabaheed, sababta uu biilka uga goostay baa laga rabaa. Ninkii wuxuu waan qaldanaa, raalli ahaada, xaaskayga hala ii soo celi. Wuxuu u yimid bay tiri marka awowgay, awow Ubax awowgeed. Awowgii wuxuu yidhi gabadha eedadeed bay la joogtaa, eedadeed u tag oo soo sasab oo soo masrax oo la garan oo la hadal oo raali geli, kadib eedadeedii ha kugu soo celisa gabadha. Eedadiiba waxay tiri la hadlay xilligii uu yiri raalli ahaw. Eedadii iyo ninkay waxay tiri isma arki karaan, marka waa col. Eedadayna waxay jeceshahay qof kastoo calaaqaad lale iyo qaraabada iyo dadka tuulada jooga o dhan inay xukunto. Isaguna wuuba necab yahay. Wuxuu dhahdaa eedadan dhibka badan ee eedooyinkaaga dhan ka dhib badan ee dadka dhan ka soo baxsan ee far dheeriga ha noqoto ee sidana ee iyadaa igu kaa dirto. Waxay tiri mar hore cunugayga koobaad markaan dhalayba isagii eedaday coloobeen oo islama hadlaano, waaba colba. Wuxuu ku qasbanaa inuu eedadii la hadlo, uu yidhahdo reerkaygii hala ii soo celiyo. Waan heshiinay, wiilkii yaraa baa la iga qaaday. Sodohdii wiilka yarkaa rabtay dagaal kuga kacay baa wiilka yaraa loo celiyey. Wiilkaa waxaa la yidhi ammaan sii horta, hooy ayidii ha qaadato, carruur kale sooma haysatid, wiilka yarkaa faraha ka qaad, ayidii baa haysanaysa, ama dhaguhu ha qarxaan ama dhurwaa ha cuno ama ha dhumo, isagay u taalaa. Wiilkaa yarkaa ayidii waasay u qaadatay. Wiilkayga waxay tiri sidii baan ayidii ku siiyey. Gurigii baan kusoo noqday, aniga odaygii waan heshiinay, wuu i raali geliyey. Wuxuu ihi badaydii baan ku noqonayaa, lacagta biilkiina waan idiin soo dirayaa. Dee wakaasaa gabadh yar baa tahay oo iminkaad 100 carruur dhalaysaa, cunugaa yarkaana maamadaa ha qaadatay udaa. Cunugii sidii baan maamadii ku siiyey. Waxay tiri anigu gurigii baan iska joogay. Gurigii markaan iska joogay waxay tiri waan xanuunsaday, uur baan yeeshay, ilmihii wuu iga soo dilmay, haddana uur baan yeeshay, ilmo kalaa iga soo dilmay, saddex ilmood baa iga soo dilmay. Waxay tiri aniga intaan xanuunsaday saan u dhiig baxay baan waxaan noqday qof iska mariid oo iska xanuunsanaya. Markaan xanuunsado waxay tiri marka dadkan qaraabadii iimaba arxamayaan, balaa dhinaca ninka wax ka socda walaa aniga dhinaca qaraabadayda eedooyinkay wax ka socda, cid ii imanaysaa ma jirto. Mar alaale markaan xanuunsaday, markaan dee wax u baahdo, marka xanuunkan ihayee xanuunka jismiga aheen dareemayo, ciilka iyo cuqdada gudaha aan ka dareemayaa iisii dheer. Walaaladaydii iga waaweynaa mid kamid a waxay tiri meel magaalo ah degan baan aaday, isbitaal buu igeeyey. Anoo gurigii walaalkii jooga oo dawooyin qaata oo iska fiican oo carruurtiina tuuladii kaga soo tegay buu ninkii isoo wacay. Wuxuu yidhi ma og tahay aabbahay iyo awowgay iyo adeerkay iyo hooyaday iyo maxay iyo hebelow hebel iyo waxay dhaheen gabadh baan kugu daraynaayo, anu gabadha hadda lacagaan ku guursada ma haystee, gabadh baa la igu darayaa, ma ogtahay, gabadh miyiga joogta dee baa la isiinayaa, gabadh baa la igu darayaa, ma ogtahay? Haye baan idhi bay tiri, dee dhib male, ha lagu siiyo, wax mushkilada male. Walaalkay baa maqlay, walaalkay wuu xanaaqay. Wuxuu yidhi adaaba xanuunsanaye oo wax isbitaal ku geeyey iyo wax gabadhii way xanuunsan tahay, waxaan isbitaal ku geeyana ma hayo ninkii yidhi. Markaa walaalkii baa isbitaal igeeyo, guriga walaalkii baan jooga, lacagtuu gabadha kale ku guursanay mu isbitaal kugu geey. Waxay tiri anu ninkayga baan la safanahay, baan u doodayaba, lacag ma haysta dee, reerahooda gabadhan lacagta loogu dhisayo bixinaya, isagu waxba ma hayo, saas miya ahaa? Haye waayahay. Waan fiicnaaday, gurigii walaalkii baan kasoo tegay, tuuladii baan kusoo noqday, ninkiio gabadhii loo aroosi rabo. Arooskii baan waxay tiri dhinacayga ka galayba, ninka alaab lasoo iibi, masayrkiiba ma garanay. Waxay tiri meel qaldan buu iga galay, ninkiibaa alaabta lasoo adeegayaaba, waama la qumanahay, wuu ila saxsan yahay. Ninkii gabadhiibuu sidii ku aroostay, dhinac buu tuuladii ka degay. Anigu waxay tiri wax dhibaba umaba arkaba, maba xanaaqayaba, ma masayrayo, ma dhibsanayo, caadi baan iska ahay. Ilmahaygii afraad baa ii dhashay bay tiri markaa, laakiin saddex carruur bay haystaa, mid baa ka maqan oo sideed qaadatay. Ilmahaygii afraad oo gabadha ii dhashay waxay tiri waa xanuunsanaysa, gabadh yar way iga xanuunsatay, sibay iyada dhanba ilmo xanuunsanay u ahayd, way rafaaday, way dhimatay, way saqiirtay. Waxaa ii dhashay bay tiri haddana cunug kale oo wiila oo cunugaygii shanaad ah. Cunugii isagoo jira muddo dhowr bilooda markaas oo cunug fiican oo dee caafimaad qabo fiican oo caafimaad ku dhashaya baa waxaa ku dhacday boolio. Ilmaha tuulooyinka talaal iyo wax fiican ma helaan qaarkood, inkastoo marmarka qaar dadka wax talaala xataa baadiyaha ay aadaan. Adoo ilmihi yaraa dabayl baa martay, waxay tiri si wuxuu noqday ilmihii yaraa curyaan curyaan ahoo naafa naafa camal uu noqday, wuu xanuunsaday cunugii, wuu xanuunsaday. Ninkii baan wacay, waxaan ku uri cunug yaraa wuu xanuunsan yahay, sibuu noqday, lugihii gacmihii wixii dhan baa isdaba maray, way qaloocsameen. Wuxuu ordo isbitaal gee. Isbitaal baan geeyey, magaalaan geeyey, waxay tiri ilaa xataa Xamar baan geeyey, meel kasta cunugii la geeyey. Waxaa la yidhi khalaas, cunug yarka way u dhamaatay, saasuu ku lixaad beelay, dabayl baa martay, wax rajo iyo xal uu leeyahay male. Waxay tiri waan iska soo celiyay cunugii. Cunugii isagoo xanuunsanaya buu ii joogi jiray. Waxay tiri markaan anigu dhalay lix ilmood, mid iga saqiiray iyo mid iga maqan iyo afar aan haysto, cunugii xanuunsanay iyo saddex iyo caafimaad qaba, ilmihii lixaad markaan dhalay ninkii, waxay tiri marka ninkii gabadhii uu guursanayay laba ilmood bay u dhashay, way isdagaaleen, way isfureen. Marka danahooda isu dagaaleen, isu fureen. Anigu waxay tiri marka ninkaas marna waxbuu isiiyaa oo si fiican buu noo soo biilaa oo uu iraali geliyaa oo wuxuu gabadh fiican baa tahay oo samir badan oo raaliya ah.
Marmarka markay ka qabatana lacag ma hayo yirahdo. Waxay tiri waxba si fiican nooguma soo diro. Lix, waxay tiri, marka da-ood markaan ani aan marayo unbaaban caqliyeystayba. Ninku wuu shaqaystaa, badduu ka shaqeeyaa, gaari buu iibsaday, xataa marmarka qaar gaadhigiisuu ku shaqaystaa. Xiliyada badda, xiliya waxaa jirta aan la aadi karin, soo maaha? Gaari bule, waxay tiri, gaadhigiisaas ku shaqaystaa, gobolada iyo tuulada aan deganahay tuulooyinka kaluu ka kala shaqeeyaa. Wax fiican oo biil ani carruurteeda nama sii, waan iska dayacanahay. Guriga hooyaday baan iska deganahay, daahiyadii hooyaday markay noolayd guriga noogu xidhnaayeen baa iigu xidhan. Waxay tiri ani dhan maba garanayba, si un baan miskiin isaga ahay oon isaga nugulahay oon isaga daciif ahay. Waxay tiri almuhim lix ilmood markaan dhalay, hooyo lix ilmood haysata aan noqday, hal ilmood dhintay, markaas dee shan u nool unba. Waxay tiri aniga caqliyaystay, ninku waaba kana wuu shaqaystaa, mar baduu ka shaqeeyaa, mar baabuur buu wataaye, guri kira ahana ma bixiye. Tuulada, waxay tiri, markaa guryo fiican baa laga dhiso, tuuladii magaale magaale usoo ekaanaysaayo, isbitaalle waxbaa laga furfuray, way isbedesho. Waxay tiri biyo baa waxaa loo sameeyey tuulada, biyo gelin baa loo sameeyey. Waxay tiri guri kasta tuun baa lasoo siro, ceelkii loo arooriyay, rafaadkii wixii waa laga baxayo, korontaa tuuladii lakan. Waxay tiri guriga korontaa noogu jirto, nolosheedu way iska fiican tahay. Laakiin ninkan lacagta uu haysto iyo aniga, waxay tiri, carruurteeda nolosha aan ku noolahay markiina la arkaba kaaf iyo kala dheer. Reeraha iyagu iyo eedooyinkay iyo qaraabada dhan waxay yidhahdaan, bay tiri, waa waxunoo doqona, way sixran tahay, waa waxunoo dulyada, waa wax sidan. Waxay tiri anu ilmo yar baan iska ahay oo iska rafaadsan. Lix ilmood markaan haysto unba, waxay tiri, caqligii igu soo degay, ma aqaan meeluu ku maqnaa. Waxay tiri waan fikiray un, ninkan lacag uu haysta horta lacag fiican muxuu idiin siin layahay, guri fiican muxuu idiin dejin layahay? Gurigan waa gurigii dee Xamar markaan kasoo qaxaynay, waxay tiri, hooyadii aabahay ay dhisteen, anagoo soo qaxnayoo iska degdegsano, xaaladeeduba xaalad tahay baan dhisanay. Xataa guri quman waxay tiri qol bisaaba ka hagaagsanoo albaab fiican xataa leh, waxa kale wax iska dulduleele iyo buush buushash iyo wax saas weeyaan. Waxay tiri aniga waan fikiray, waan fikiray, go'aan baan gaadhay. Ninkaygama, waxay tiri, la hadlan sida qof weyn ula hadlay dee. Aan guriga horta iga rar kow, gurigan markaad iga rartid alaab iyo sariir iyo daahye iyo weelalna iisoo iibi. Wuxuu yidhi haye, waa diyaar. Ninku show gabadh si fiican ula hadasho, wax ka qaadato, si dee iska dhiciso unbuu la-yahay. Lacag wuu haystaa, waxay tiri lacag fiican ba nama siiyo, aniguna ilmo yaro iska duruufaysan baan, waxay tiri, si unbaa isaga dayacan oo isaga baxdilanahay. Hooyo wax ii sheegayso itootoosinaysanaa ma haysto. Mar kastana waxaan isleeyahay hooyada hadday noolaan lahayd waxaasaa lagu samayn lahaa, hooyada hadday noolaan lahayd sidanaad yeeli lahayd, hooyada hadday noolaan lahayd. Waxay tiri anigoo qof weyne dee hooyadii intaasoo sana sii mootan tahay oo hooyo lix caruura dhashay, ilaa hadda hooyadii baan ka fikiraa. Xilligii baa ninkii si fiican ula hadlay, waxaan kuri gurigan iga rar, ma raba anigu gurigan seven sevenkii ay hooyadii aabahay iyagoo qaxa dhisteenee qalqaloocee duunsanee dadka tuulada degan ba anaa ugu guri xune, maba raba anigu guriga xunka, iga rar, guri fiican oo kale ay deji. Hayuu yidhi guri soo raadsa. Guri baan soo raadsaday. Waxay tiri guri fiican oo guryaha xilligaa tuulada laga dhisayay ah baan soo raadsaday, gurigii baan u guuray. Waxaan idhi lacag ii soo dir, lacag buu ii soo diray, isagu badii buu ku maqan yahay. Waxay tiri daahiyaan soo iibsaday, sariiraan soo iibsaday, guri qurux badan baan sharaxday. Xilligaas ama sida gabadh yaroo hadda degaysaan guriga u hagaajistay. Waxaan bilaabay, tiri, ninka lacag fiican oo biila inaan ka qaato. Lacagta biilkuu soo diray waxaan meel dhigto, in yar ayuuto inaan ka galo, hay wareerinin inaan gado waxyaalo yaryaroo bagaash bagaash inaan guriga ku iibiyo, hay wareerintii bagaashkii wixii baan isku dardarsaday. Waxaan biilkayga ka aruursaday, dukaan yar baan furtay on guriga dhexdiisa ka furtay, dukaan yaroo aan ku iibiyo dhar yaryar, baati iyo hay wareerin iyo bagaash iyo khudaar iyo wax. Dukaankii yarkaa markaan saas u furtay, waxay tiri markaas anigu maba garanayaba, Ilaah awoodile unbaaba caqli igu soo dejiyayba, caqli iga maqnaa inaan shaqaysto, inaan wax aruursado, ninkayga uu shaqeeya, lacag fiican inaan ka qaato, ilmahayga si fiican inaan u koriyo. Markaas unbaan, waxay tiri, hagaagayba anigu lix dhal markaan ahay unbaaban caqli yeeshay. Dee ilmaha iska yar bayba ahayd oo saqiira, 14 sana loogu guuriyeyba. Lixdaa da-ood intay dhalaysay way yarayd, caqliga uu ka maqnaa. Markay lix dhal tahay buu caqligii uu u buuxsamo, caqli taama u noqday. Ilaa faaraxyaashu gabdhaha yaryarka waxay u jecel yihiin caqli male, waxay isleeyihin kulama xisaabtamayso oo iskama kaa dhicinayso. Haa, gabadhii iyadoo 25 sano ka yar guursatay aday kuu taalla, ha lagu sirsirto, caqliga ha lagaaga dheelo. Gabadhii waxay tiri marka dukaan yar baan furtay, dukaankii yarkan buu Ilaahay ii barakeeyeyba. Siduu maalin maalinta ka dambaysa, waxay tiri, iigu sii siyaadi, iigu sii biirayda, dukaankii yara waa ka ii buuxsamay. Caruurtayda dharkay doonaan baan u xidhaa anigu, waxay tiri, dharkaan doonaan xidhaa, nolosheedii waata ii qurux badnaatay. Markaas odayaygii bilaabay tiri markuu arkay dee inaan shaqaysanayo oon xisaabtamayo oon fikirayo oon dukaan leeyahay, inuu yidhaahdo biil maxaan kaa siinayaa dee, marka adaaba shaqaystay isbiil oo dee soo reerkaagii maaha, xaq kuguma laha dee, adigu adaa lagaa rabaa biilkiisi. Maya de hadda anigu lacag ma haya, maya hadda badii baa kacsanay, maya baabuurkii baa inta ka jabay, maya maxay baa sida noqday. Waxay tiri marka wax fiican oo biilana ma siiya, laakiin dukaankayga yarkaha baa si fiican iigu shaqeeyo. Uurkii toddobaad anoo leh oo waxay tiri dukaankayga yarka siduu iigu shaqeeya dee aad yaabto, oo saas waxay tiri carruurtayda quruxdooda aad yaabto, ilmahayga yaraa miyiga jiray uun ka walwalaya. Wiilkii baadiyaha jira sidiibu baadiyaha ku jira, kaas reer baadiyuu noqday, iskuul lama geyn, dugsi lama geyn, ayadiibu adhi u raacaa, reer miyi buu noqday. Unbay waxay tiri qabiilo baas iyo balaayo intay isdagaaleen, tuuladii aan deganin laftirkeedii dagaal ka dhacay, waa la qaxay, tuulada halaga qaxaa la yidhi. Tuuladii waxay tiri ka qaxnay.
Baadiyaan u qaxnay. Baadiyihii markaan u qaxnay, dee waxay tiri sodohday baan u tegey. Sodohday baan, waxay tiri, u tagnay aniga ninkii, carruurtiibu ila qaxiyey, waan qaadnay carruurtii anagii dhannaa. Sodohday meeshii ay deganayd baan tagnay, agteeda buul yar la iga dhisay. Waxay tiri meeshii baan tagnay. Meeshii markaan tagnay, anigu waxay tiri markaa adhi baan soo iibsaday. Xataa markan ay caqlaysanaysay dukaanka furanayso, waxay tiri adhi baan samaystay oon soo iibsaday riyo. Adhigaasaan, waxay tiri, dee dadka tuulada, ninka tuulada adhiga u raaca baan ku darsadaa, adhigaas caanihiisaan carruurta shaaha ugu cadaystaa. Dukaan baan furtay. Waxay tiri dee caqli baan yeesho. Markaa gabadh fiican bay noqotay oo xisaabtamayso, xataa adhi bay leedahay. Adhigaygii carruurtii waxay dhan waan la qaxay, baadiyihii baan tagnay. Baadiyihii markaan saas u tagnay, waxay tiri marka anigu xaamilaan ahay, ilmihii toddobaad baan caloosha ku sidaa. Baadiyihii markaan saas u tagnay, waxay tiri aniga xaamilaan ahay, carruur yaryar baan haystaa, carruurtii baan ilaalinaya. Waxaan isleeyahay miyigan iyo waxaan dee ayadan hadday dhex galaan way kaa lumayaan kaymahani, ilmihii waa inaad ilaalisid. Adhigii, waxay tiri, waxaan ku darsanay reerka adhigoodii oo soo dohday. Waxay tiri adhi badan bay leedahay marka oo aad u badan. Gabadhu wiilkeedu qabo iyo gabadha iyadoo dhashay iyo mid kaloo wax u tahay, saddex dumara adhiga isla raaca. Adhigu, waxay tiri, waa adhi badan ay leedahay. Galabkii markuu soo xarunayo, dee waad yaabi, saacad buu soo xaruunay sida uu u badan yahay. Waxay tiri marka, waxay tiri adhigan islaantani ay wadato gabadhan, waxay tiri inay sodohday isma arki karnaba, ma garanay cunuga yaraan berigii isku dagaalamaya. Waxay tiri sibayna ii jeclaynba, adhigeeda gaar ha u raacatay. Tiri adhigayga laguma dhex daraye. Waxay tiri anuma adhi baan raaci karaa marka? Iyo waxaan idhi marka waaye wiilkayga, waxay tiri weyn dee markaa oo nin weyn ilaa 12 jira ah, dee wiilkaygu ha ii raaco. Kuma raacay, tiri, wiilkayga anaa iskale, ma wiilkayga hebel carruurtaadu ha kuu raacaan, ma carruurtan magaalada ka yimid way lumayaan, adhi ma raaci karaan. Haye, waxaan idhi bay tiri marka wiilkayga weyn, wiilkii curadka yaa ee baadiyaha sii joogi jiray, iyo kan kale ku xiga ha isla raacaan. Mar allaale, waxay tiri, markaan is iraahdo wiilkii aad wax u dirsatay, hooye hebelow hebelow haddaan idhahdo uu hooyo dhaho, waxay tiri sodohday wayba xanaaqdayba dhac. Wiilkaygii bay maanta dhan u yeedhanaysaa, wiilkay inay iga kaxaysatay rabtaa, wiilkay igu diri rabtaa, wiilkay wax u sheegi rabtaa, waryaa maxaad hooyadaa ugu tagtay? Markaasuu dhihi bay tiri hooyaday ciyaalkan u ilaalinaya, waa xaamilo, ma socon karto, ciyaalkaa lumaya, ciyaalkaan soo celinaya, ciyaalkaan soo qabanaya. Waxay dhihi bay tiri xataa buulkeeda, buul yar baa meelna looga dhisay oo iyada meesha buulka ku ag lahayd ba halkaasoo kale, waxay anagana buulna looga dhisay, xaafadeeda ha tegin, inay igu kaa dirtay rabtaa, inay iga kaa qaadatay rabtaa, markay magaalada ku noqonayaan inay ku kaxaystaan bay rabaan. Carar waryaa islaantan u tag, carar agteeda kasoo wareeg. Waxay tiri foosto weyn oo biyo lagu shubaa meelahan oo kale taalo, biyo laga dhaansadaa. Marmarka qaar, waxay tiri, foostada marka biyo laga dhaamina kama dhaansan kara anigu, waa in lasoo qalloociyo. Waxay tiri tuumba yar la geliyo, meel la koro, waa rafaad. Anigana xaamilaan ahay, 8 bilood meelahaasaan marayaa. Biyihii markaan dhaansan kari waxay tiri wiilkaygii baan u yeedhay, hebelow kaale hooyo, tuumbadan intaad haantan gelisid kaale biyo iiga shubaan dhihi bay tiri, meeshan ma kori kare. Wiilka markaan u yeedhan hebelo hooy, intuu u istaago, waxay tiri soo ordo, wuxuu isdhihi hooyadaa ku orod aad wax u qabatid. Saas markuu wiilka, waxay tiri, lug usoo dhaqaajin ba islaantii halkan kaga soo booday, soo noqo waryaa, manaagtan xuntahaa ku dhashay, waryaa manaagtan. Markaa la yidhaahda gabadha soo islaantu may dhalin wiilkan, xageed u kala ilaalinaysaa ilmihii hooyadii? Waxay dhina iga qaadatay rabtaa, inay igu dirtay rabtaa. Ilmaba uma baahnidee sodohay, waxana carruuraad dhashay, maxaa islaantan iyo ilmaheeda ku dhex geliyay adiga? Waxay tiri maalin intaan xanaaqay baan ku yidhi islaantii, waxaa tahay qof aan wanaagsanayn, maxaad ilmo yar iyo hooyadii u kala celinaysaa? Sababtaa waxay tiri waxaan ku yidhi wiilkii yarka ahaa walaalkaa uu lumi, adhiga keligii ma raaci karee, kaalayo ii raac adhiga adigu saaka. Hayuu yidhi. Waxay tiri wiilkaa soo istaag, kaba soo gashaday. Saantu kabihii usoo gashaday, waxay tiri maamadii halkaasoo kale kasoo kacday, waxay tiri waryaa joog, ma raacaysid adhiga, heblaayo iyo heblaayo ordoo ka daba tago la raac adhiga, waa adhigoodii badnaa ee saddexda qof raacaysay. Maya, wuxuu yidhi adhigaa kama daba tegay anigu, saddex qof baaba raacaysa, adhi saddex qof raacaysa maxaan uga daba tegay? Kan cidladahay riyahan hooyadii ka lumaya baan u raacay. Khalaas, maamadii way xanaaqday, alagu igu soo afcelinayay, talaayo tolbeele, ul bay soo qaadatay. Waxay tiri marka islaantaas dadka waa islaan yar dee oo gabadh yaraa oo jagjag oo, waxay tiri wax ka orod badan ma jiro, cunug yaraa wuu cararay, way soo qabatay, ushiibay webta kaga saartay. Waxay tiri iyadoo cunug yaraa tumaysa unbaba aniga dhiiggii igu karayba, meelaan joogo intaan iskala garan waayin. Waxay tiri ul soo qaatay unbaan idhi ballan waxaa igu horta islaantan maanta inaan meel saaraa. Aniga, waxay tiri, ushii soo wato islaantii iyadoo wiilkay dilaysaa, iyadoo ima aragto, anoo ushii soo wato raba inaan iyada ku bilaabo ku soo dhow bay, waxay tiri i qabatay islaan kaloo dadkan meeshan reer miyigan degan ka mida. Islaantii waxay tiri i qabatay, naa miyaad waalan tahay, naa masodohdaabaad u gacan qaadi, miyaad waalan tahana? Marka ii qabatay, waxay tiri aniga dhulkaaban ku dhacayba, dhiigkar miyaa igu soo booday, ma garanay, ruuxaamiya jiban miyaa igu soo degay. Waxay tiri aniga saas u galgashay, iska qayliyay, islaantan way i dhibtay, waa islaan waalan, waa gaal, muslin maaha, wiilkayga yar bay igu diraysaa, maxay bay samaynaysaa? Waxay tiri waan iska qayli, waxaan ciil hayay oo dhan baan islaantii kula fafakaday. Ninkii baa la doonay, ninkii, aabihii, walaalkii, niman fara badan oo raggii reerkaa la doono, la yidhi kaalaya, islaamihiini way isdilayaana kala celiya. Ninkiiba waxay tiri yimiday, ninkiiba i qabto, yidhi naama hooyadii baad fakanaysaa, naya maxaa kaa qaldanaa, maxaa kaasi? Waxay tiri saas ii riixa, aniga dhulkaan ku dhacay. Aniga, waxay tiri, xaamilaan ahay, calooshaasaan iiga horreysa. Dhulkii markaan ku dhacay Baan waxay tiri tabar kale ma lihidee, ciid soo qaad, dhagax ku tuurtuur. Isagii baan marra ciid ku shubaa, marra dhagaxaan ku shubaa. Gaalaad wada tihiin dhammaantiin. Waxay tiri aniga ma garan maalinkaa wax igu dhacay, waxbaa igu dhacayba, qalal qalal caadiyaaba xataa igu dhacay. Waxay saasaan u gaririyaa, waan qaylinaya, saan u qaylinaya. Mararka qaar waxay tiri hadalku inta igu dhigaa saas u jaraynaya, ciil baa iska kay haya. Waan tegay. Waxay tiri markiina la kala qabtay ee islaantiina xanaaqday bay waxay tiri gabadhan hala iga raro, wallaahi inayna ila deganayn, wiilkeeda xunkaan ha kaxaysato, wiilkeeda iyo adhigeeda iyo carruurteeda kaloo dhan iga guuraba, maba deganaanaysaan meeshan anu aan deganahay. Ninkan iyo reerkiisa banaan cidla ha degaan, haddii kale reeraha kale qabiilada kale ha la degaan, wallaahi inayn ila deganaanin, hala iga raro. Ninkii waxay tiri marka hooyadii way xanaaqday markay dhaaratay tiri hala iga raro ninkan, geed halkaasoo kale reerka duleedkiisay tagtay. Ninkii wuu ka daba tegay, odaygiina wuu ka daba tegay, odaygii iyo wiilkii baa soo sasabay islaantii waa marka shaydaanka iska naar, reerkan haddii magaalada kasoo qaxeen, magaalada markay fiicnaato magaaladoodii bay ku noqonayaane, intay magaalada ka fiicnaanaysa dadkan baasi waxaan isdagaalaya ay heshiinayaan, adiga ha kula deganaadaan, hararin reerka maya jirtay leeda, iyadana ha iga guuraan. Waxay tiri anigii waaban dhuntay, waaban iskaga dhaqaaqay reerkii, waan iska tegay. Ma magaaladii baan u socdaa, ma meel kalean u socdaa, ma garanay. Waan iska tegay. Saan u socday u socday unbaan waxay tiri meel cidlaha anoo maraya dee oo miyigiia unbaan garbasaartii aan huwanaa iska tuuray. Garbasaartan cuntaan wayba i culaysay, iga tuur. Anoo bilaa garbasaar, waxay tiri dirac keliya xidhan oo xaamilaha dee calooshu ay halkee i marayso baan iska socday. Haddana waxay tiri kabihii aan xidhnaabaaba i culaysiyey, kabahana iga tuur. Kabihii baan iska tuuray. Waxay tiri waan daalay. Geed saan geedaha intay saas u baxaan dhulka saas ugu soo laamahooda dhulka ay u yaalaan dee ee hoostooda marka la gala yaa rabbi lagu galo, ilmo yar uun uu geli karo iyo bahaladu ay galaan, geedkaasoo kale waxay tiri hoos galo. Geedkii baan iskaga jirayba ilaa galabkii hameen bay noqotay hameen.